Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo warqad furan u diray saaxiibkiisa Lafta Gareen, ugana digay dhagarta loo maleegayo. Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay ciidamo Soomaali iyo Masaariya geyso Baydhaba, iyo golaha wasiirada oo maanta ansixiyey xeer xasaasi ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa warqad furan u diray saaxiibkiisa Lafta Gareen xilli uga digay dhagarta dhanka Villa Soomaaliya looga soo maleegayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad furan u diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo si weyn uga digay dhagarta qarsoon ee loo maleegayo iyo in ninkan uusan ka soo bixin xeendaabka siyaasadeed ee hadda uu isku hareereeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadan oo nuqul ka mid ah Dhaanka Wararka uu helay waxa uu si weyn uga hadlayaa in ay ka shaqaynayaan kooxda Villa Soomaaliya joogta sidii ninkan looga turi lahaa kursiga loona soo xiri lahaa, waxaana uu ka dalbaday in dhammaan uu iska diido wadahadallada uu kula jiro madaxtooyada iyo imaanshiyaha Muqdisho, haddii kale uu kala kulmi doono cawaaqib xumo siyaasadeed. Warqadda ayaa waxaa ku qornaa: Mudane Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan kaaga digayaa in aad dhagarta lagu maleegayo kusoo dhacdo, islamarkaana maamulkaaga iyo adiguba ay idin afgembiyaan koox Villa Soomaaliya joogta oo diidan dowladnimada, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale qoraalkiisu wuxuu ku yidhi: danta dalka iyo dadka cidna si gaara uma lahan. Waad ku mahadsan tahay difaaca midnimada deegaankaaga iyo in aad dadkaaga madasho. Fadlan ka digtoonow kana feejignow dhagar walba oo siyaasadeed oo lagu soo qooshay, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan si cad u sheegay. Sidoo kale waxa uu yidhi: siyaasaddu mar kasta waxay leedahay dan joogto ah ee ma lahan ee siyaasaddu lacag iyo faa'iido kale. Fadlan iska ilaali wax walba oo sumcaddaa siyaasad wax u dhimi kara, islamarkaana mustaqbalkaaga siyaasadeed dumin kara. Wuxuu sidoo kale Farmaajo yidhi: siyaasaddu maalin walba iyada ayaa marba dhinac isku rogta. Maanta waxaad haysataa fursaddii ugu weyneyd ee aad mar kale kusii hogaamin lahayd dadkaaga iyo deegaanadaada. Fadlan gacantaada ayuu ku jiraa furaha Koonfur Galbeed ee adiga isku xiran qol mugdi, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo oo uga digay Lafta Gareen imaanshiyihiisa caasimadda iyo heshiinta Villa Soomaaliya in dana siyaasadeed ay ku hoslaaban yihiin, suuragalna ay tahay ninkan la xiro loona soo oogo kiis ah khiyaano qaran iyo in Itoobiya ninkan uu la shaqaynayay. Talada Farmaajo iyo warqadan furan ee u diray Lafta Gareen intaba waxay ku soo aadaysaa xilli xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya meeshii ugu sarreysay ay marayso. Madaxweyne Cabdicasiisna maanta uu ka biyo diiday dhammaan soo jeedinta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu ku adkeysanayo qodobadiisa ku aadan in doorasho uu qabsado iyo in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan deegaanadiisa, taasoo ka dhigan in labada dhinac weli laisku dhakanayo, runta se bannaanka aan la keenaynin. Lama ogaa sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee talooyinkan uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku soo aadayaan xilli looga digayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed in uu la heshiiyo Villa Soomaaliya, islamarkaana loo qooshayo xarig iyo in ninkan khiyaano qaran galka loo geliyo. Tiimka Nabad iyo Nolol ayaa aaminsan in haddii Lafta Gareen daaqadda laga saaro dhammaan ay sufurayaan dowlad goboleedyada, Villa Soomaaliyana awooddeeda siyaasadeed markaas ay bannaanka usoo baxayso, waxayna u muuqataa hujuum iyo kala duwanaansho siyaasadeed oo weyn ay jirto tiimka Nabad iyo Nolol ay gadaal ka taagan yihiin Lafta Gareen, islamarkaana ay u muuqato in Xasan iyo kooxdiisa dhammaan la fashilinayo fiilooyinka ay soo xireen min Muqdisho ilaa Baydhaba si loo soo xergeliyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay ciidamo Soomaali iyo Masaariya geyso Baydhaba, xilli xogo kala duwan ay kasoo baxayaan hub dhowaan kasoo degay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in uu socdo qorshe siyaasadeed oo xooggan oo la rabo in ciidamo Soomaali iyo Masaari isugu jir laga dejiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan la filayaa in dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Sebtembar uu hirgalo qorshaha iyo damaca madaxtooyada Soomaaliya. Ku dhowaad 5000 oo askar Soomaali ah iyo shan kale oo Masaari ah ayaa la xaqiijiyey in ay beddel u noqon doonaan ciidamada Itoobiya ee hadda ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana qorshaha lagu geynayo ciidamadaasi uu hadda ka socdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tegitaanka ciidamo Masaari iyo Soomaali ah oo deegaanadaasi ee aada waxay ka dhigan tahay In uu qarxi karo dagaal siyaasadeed iyo gacankaada toosoo dhex mari kara Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee Masar ayaa markan soo dhammaystiraysa daabulidda hub culus oo ay Soomaaliya usoo wado si ay qayb uga noqoto howlgalka Midowga Afrika. Dhinaca kale, xogo aynu helna ayaa sheegaya nooca hub ay sideen diyaaradihii dowladda Masar ee dabeeqadii bishii Agost yimid garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano ee shoulder fired, kuwaas oo tiradoodu gaarayso ilaa 141 xabo, sida inoo xaqiijiyeen saraakiil ciidan. Xubnaha militariga ka tirsan oo la hadlay ayaa sidoo kale waxyaabaha la keenay waxay ku sheegeen qalabka ay sideen diyaaradihii Masar raadaarka soo qabta diyuuradda dagaalka, kaasoo ka kooban laba sad ama laba qalab oo mid kasta ahi si gaara loo isticmaali karo. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa iyagana ka mid ah hubka la keenay Muqdisho. Inkastoo aada looma hubo arrintan ama tiradooda, haddana waxay ilaa iyo hadda ilaahna la hadlay noo xaqiijiyeen inay kordhaafayaan 1500 oo xabo oo miinooyinka taangiyada ah. Hubkan oo hordhac lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay heshiiska difaaciya amni ay dhowaan ay wada gaareen labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasoo kasokowna Qaahira waxa ay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab ay siinayaan ciidamada Soomaaliya. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisada Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya, sidoo kalena uu Qaahiriya ay Addis Ababa ka dhexeeyo khilaafka dunaasiyadeed sal ku haya webiga Niil oo Itoobiya ka sameynayso biyo xireen weyn. Ciidamada Masar ayaa la filayaa inay ka howlgalaan deegaano ku teersan Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobollada Baay iyo Bakool oo hadda ay ka taliyaan ciidamada Itoobiya, waxaana bixitaanka ciidanka Itoobiya ay noqon doontaa dhimashada Lafta Gareen, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyey xeer xasaasi ah xilli arrintan ay abuurtay hadaleyn xooggan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis yeeshay kulankooda duwaadlaha ahaa waxay ansixiyeen xeerka dhismaha xafiiska amniga qaranka oo ay wasaaradda amniga gudaha soo gudbisay meelmarintiisa. Shirkan oo uu guddoomiyey ra'iisul ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa wasaaradaha qaar ee xukuumadda looga dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha guud ee dalka. Waxaa warbixinta kulankii maanta looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Wasaaradda amniga ayaa ka hadashay howsha ama howlaha sugidda amniga, gaar ahaan deegaanada ka tirsan caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyadana ka warbixisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Intii kulanka uu socday, golaha ayaa warbixin muhiima oo la xiriirta waxbarashada asaasiga iyo midda sare ee ardayda Soomaaliyeed waxa ay ka dhageysteen wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dalkan Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la soo gudbiyey heerka tayo iyo waxbarasho ee dalkan Soomaaliya. Si kastaba, xeerka maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee ay soo gudbisay wasaaradda amniga ayaa mid xasaasi ah oo door muhiima ka ciyaaraya dhismaha xafiiska amniga qaranka, sida ay qabaan kuna doodayaan madaxda wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya oo iyadu soo gudbisay xeerkan ama sharcigan. Xogaha kale ee la helayo waxa ay muujinayaan in golaha wasiiradu ay si weyn uga doodayaan miisaaniyadda soo socotay 2025, hase yeeshee maan dib loo dhigay maadaama uu maqan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Baydhabana uu aaday arrimo la xiriira khilaafka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.